Hadda waaba la yaaban yahay, ma garanaysa? Dee taas sanadka dambe taa imika socotay yaana igu qaban baan leeyahay. Aaminay, waad aragtaaye, soo dadaal.
Waa macna magaceed maad sheegtay?
Mustaciid insha Allah.
Maasha.
Maanta uu kuu hirgalay waa tafsiirka Qur'aanka. Isagaan bilaabay, alxamdulilah, imikana dadkan baxayaan ka meesha.
Sanadka jiilaalka baa igu soo galay. Sanadka jiilaalka dambe inaan igu soo gelin oo bustaha ciidinu la hawato ayaa ku tala jira insha Allahu tacaala.
Xirfadda ama skillska inay bartaan xinahoo kale, qurxinta waxyaabaha haweenka, ma shaqo abuur badan oo ayay ka heleen miya?
Haa, wallaahi imika waxaa lagu shaqaystaaba horta dumar waxay ku shaqaystaanba waa xirfad.
Waa mahadsantiin, waa dhowahay.
Qorshihii ugu weynaad aad bilowday 2025 bilowgiisa?
Bilowgiisa, alxamdulilah. Haa, way jiraan oo qorshayaal badan weeye, laakiin ka ugu muhiimsan aan isleeyahay maanta uu kuu hirgalay waa tafsiirka Qur'aanka. Isagaan bilaabay, alxamdulilah, imikana dadkan baxayaan ka meesha. Marka waan qorshaystay inaan sanadka aan bilaabo, Ilaahayna wuu igu sumay insha Allah inaan bilaabo.
Marka waa dhamaysay?
Haa, imika waa dhameeyay.
Maasha Allah. Maadaama dhamaysay tafsiirka Qur-aanka, wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka hadda maxaad is leedahay uga gudubtay?
Cilmiga diiniga.